Sababtoo askariga Soomaaliga gaari khaana khaana ah oo tabcaana oo maxaanku idhaha Turkiga yaa iska bedeleen Imaaraadka Carabta oo qashin ahaan laysaga soo qaaday yaa looga dhigayay gaadiid oo inaguna aan lahayn ool Soomaaliya waxaa loo soo dejiyey gaadiidkii dagaalka ee balaaya ka dhacday. Waa bahal dheer oo hadduu dhacana aan soo noqonaynin, birbir haysataba aan lahayn. Soomaaliya 31 sanay saarayd. Hadda Xasan Sheekh cunaqabataynta ma qaadin, maxaan ku idhahdaa, bariga Afrikana kuma darin, meesha la yidhaahdo Soomaaliya kuma darin isagu. Soo agar wax soo socday, process soo socday oo isagu uu soo bilaabay. Dee waa runteed, waa runteed.
Say marka runteed ku tahay?
Waa runoo yuu gacanta u gelaya hubkani? Ma iyadaa bar tilmaameed looga dhigan doonaa?
Iyada yaa bartilmaameysanaya marka?
Dee walbahaar bay qabtaa, soo ma aha?
Yaa duulaan ku hayada?
Waxaad balaayo oo dhan baa ku aduulanjiniya jaamba reerkays hayeen baa qoryahan uga faa'iidaysan bay isleedahay. Waana suuragal laysku qabsado madaxtooyadii. Hiblaayo waxay qaadatay, maxaanku idhahdaa, to madaxwaaxeedkii howlaha guud eh, aniguna madaxwaaxeedkii caafimaadkan qaadanaya. Markay islaam isku qabsadaan, xaggee joogaa dadkii Soomaaliyeed?
Hawshaas
Markii labadii bohood ee madaxweynuhu ay madaxtooyada dhexdeeda isku eryadaan oo dhahaan haaha iika maya, war wax jiraan ka hadlayaayoo dhab ah.
Adiga baha madaxweyne Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa habeenkii xalay ahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya muddada dheer saarayd in laga qaado. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa maxaa faa'iide ah, maxaase khasaare aha oo Soomaaliya ugu jira in cunaqabataynta hubka laga qaado. Madaxda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo waxgaradba isugu jira ayaa iyaguna ka hadlay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sida dadka Soomaaliyeed ay u arkaan ugana falceliyeen cunaqabatayntii muddada dheer Soomaaliya sarreyd ee laga qaaday. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aan wax ka weydiin doona inta barnaamijka uu socdo. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waata Soomaaliya horta cunaqabatayntan goorma la saaray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Cunaqabatayntan Soomaaliya waxaa la saaray dabayaaqada sanadii 1992-dii.
Sababuhu markaa maxay ahayn?
Waxaa sabab u ahayd markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, ay xaaladdu dee faraha ka baxday, nin walba uu de noqday madaxaa furan oo jaantaa rogan ay hawshii noqotay, nidaamkii dawliga ahaa meesha ka baxay. Haba yaraatee ee wax ama urur ha noqoto ama koox siyaasiya ha noqotee, wax uun isku xidhan oo qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed doonayana meeshii laga waayay. Nidaam yabyab ahaa oo la dhisay oo Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed uu madaxweyne ka ahaana shaqayn waayey. Yaa dee dadkii birta iskula wada kufay. Dadkii markay birta iskula wada kufeen, qolaba qola bacsatay oo maxaanku idhahdaa dee ilaa iyo xuduudaha qaarkood orod lagu dhaafiyey. Waxaa marka bilowday la soo degid hub iyo doonyo hubab sharci darra a wada iyo mid waliba waxay soo qaadi karto inay Soomaaliya usoo qaado, oo ay noqotay goob yacni maaragtay ganacsiga hubka iyo kooxaha dembiilayaasha ahi ay waxyaabaha maaragtay to yani nidaamka dawliga lagu xakamayn jiray in loo soo wada waarido. Markaasi ayaa waxaa dhalatay qasab noqotay bartamihii 2092-dii in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka fadhiisto laguna soo rogo cunaqabatayn buuxda oo dhinaca hubka ah. Xilligaasu marka yaa maaragtay uu dhaqan galay qaraarkii ugu horreeyey Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagu saaray. Waxayna noqotay Soomaaliya dalkii ugu yacni ugu muddada dheeraa caalamka ee aan cunaqabatayn la saaro, noocay dooniba ha noqotee. Yacni cunaqabatayntii ugu dheerayd ee dal ka mida dalalka 31 sano Yay saarayd, haa.
iyo Soomaaliya saaray.
Waka.
Maxay hadda uga dhigantahay Soomaaliya in 31 sano cunaqabataynta hubka saaray hadda laga qaado? Maxay uga dhigan tahay?
20kii sane ugu dambeysay marka ama aduu 20kii sane lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay un lahayd wax uun dowlad ah oo maaragtay magac ahaan inta badan u jirta. Nidaamka dawliga laga soo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh, dhammaantood gacmahay ka xidhnaayeen. Dowladda Soomaaliya oo dhan gacmahay ka xidhnayd. 31 sano oo Soomaaliya ay gacmaha ka xidhnayd yaa soo afjarantay xalay.
Waxaa weeyaan marka Soomaaliya dabarkii hadda waa laga furay, iyadoo ama ha isdisho ama ha isdooxato ama ha isdaaweyso, iyaday u taallaa. Laakiin 31 sano oo ay dunida, maxaan ku dhahaa, ka takoorayd oo mar walba intaasi oo kooxood ay ku qaadanayeen, maxaan ku idhahdaa, to lacago iyo dhaqaale xad dhaafa oo laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, monitoring group iyo balaayo group baa la yidhahdaa, oo dabagalka iyo la socoshada dhaqdhaqaaqyada hubka iyo waxyaalaha Soomaaliya gelaya oo lacag malaayiin ku baxaysay baa jira. Soomaaliyana gacmahay ka xidhnayd, hubkuna siduu doonaba ha kusoo galay, si unbuu kusoo gelayay. Waxay uga dhigan tahay marka Soomaaliya maanta guul weyn bay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay dabarkii koobaad oo la jaray, dabarkii koobaad oo la jaray bay maaragtay uga dhigan tahay, oo Soomaaliya hadda waxay noqonaysaa dal dib u dhisa ciidamadeeda. Soomaaliya waa lagu soo wada dhiiriday, dembiilayaashii oo dhan baa kusoo dhiiraday, dalalkii deriska ahaa baa ku dhiiraday, Etoobiya iska yaacaysa, Kenya iska yaacaysa, waxa qolo waliba markay rabaan bay iska gelayeen, markay rabaan bay iska soo baxayeen. Dal yacni maaragtay to aan dad leh iyo wax le midna la garanaynin yuu ahaa. Maanta Soomaaliya haddii ay hesho dadkeedii wey, haddii walba kama hadlayo. Xasan iyo Xamse ma noqon doonaan dad nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya laga doonayo u horseeda, mise waxay noqon doonaan niman jawaanadooda wato, waxay arkaanna ku rita, maxaan ku dhahaa, iskana socda oo caruurahooda ka fekera? Taariikhda un baana dee kolley qori doonta, laakiin waxaan kuu hubaa maanta qaraarkan la meel mariyey haddii uu dadkeedii helo iyo nidaamkeedii iyo habdhaqankeedii dawliga ahaa hadduu helo, in uu Soomaaliya si degdega wax uga bedelayo oo ay noqonayso, maxaan ku idhaahdaa, to dal dib inta ciidamadiisa u dhisa, gacmaha ka xidhnaa, hub iyo saanad ku filan oo aan, maxaan ku idhaahdaa, to loogu talagelaynin wax kale ee loogu talagelaya dalkan in lagu difaaco. Yani dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay beel u cadhaysan yihiin oo maxaa awooddii dawliga ahaydna saamayn ku leh ama gacanta ku haya, yani waxyaalaha noocaasa in looga faa'iidaysto waana waxa ugu badan ee Soomaaliya uu maaragtay cunaqabatayntu ay u saarayd. Kooxahan marka dembiilayaasha ah ee duurka ka dagaalamaya, Shabaab iyo waxyaalaha noocaasa loogu yeedho, waa kuwa yacni loogu talagalay iyaga iyo dalalka deriska ah iska tiimbadayaasha ah in, maxaanku idhaahdaa, to Soomaaliya ay kaga hortagto. Hadda malagoodi galay.
Waa tahay. Waa su-aasha hore, su-aashan laftirkeedu waa isla su-aalay isleeyihiin weeye. Xagga faa'iidada markii la fiiriyo, madaxweynuhu waa hadlay, ra'iisul wasaaruhu waa hadlay, dad badan oo Soomaaliyeedna waa hadleen oo mas-uuliyiin iyo waxgarad ba isugu jira. Intooda badan waxa ay u muuqdeen inay ka sinaayeen inay soo dhaweeyaan oo ay ku faraxsan yihiin cunaqabataynta hubka laga qaaday. Maxaa faa'iido oo Soomaaliya ugu jirta markii amniga la dhaho, la dagaalanka Al-Shabaab, xasilinta markii la yidhaahdo, maxaa faa'iido ugu jirta?
Faa'iidada ugu jirta way caddahay. Ciidanka Soomaaliya gacmuhu ka xidhnaa. Ciidanka Soomaaliya iyo cidda ay ishayaan, beelaha yaa ka awood badnaa ciidanka Soomaaliya. Beelaha yaa ka awood badnaa. Markii beesha Xawaadle iyo ay isgelayeen Shabaabku, dee dowladdu xaggay joogtay? Soo gara ciidankii beelaha marka waxaa lagu daray 20 20 askari oo la yidhi daba socda oo magacii dowladda wata, si aan magacii dowladdu meesha uga bixin. Yaa maxaan ku idhahdaa, 100kii wiil ee, maxaan ku idhahdaa, meel la geeyeba, Cali Jeyte u geeyeba, waxaa la aggeynaya 20 ama 30 ku daba dhuumato oo ciidanka militariga Soomaaliya magaciisii wata. Soomaalia garan. Taa maxaa kalifayay? Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Heerkaa waxaa gaadhsiiyey Soomaaliya gacmahay iyo lugahay ka xidhnayd, cadowgeeday u garda duubnayd, cadowgeedii kii gudaha iyo kii dibaddaba. Dowladda Soomaaliya cadowgeedii bay u garba duubnayd. Kooxahan lala dagaalamayo yaa ka hub casrisan oo ka awood badan dowladda, sababtoo askariga Soomaaliga gaari khaana khaana ah oo tabcaana oo, maxaan ku idhaha, Turkiga yaa iska bedeleen Imaaraadka Carabta oo qashin ahaan laysaga soo qaaday yaa looga dhigayay gaadiid oo inaguna aan lahayn. Ool Soomaaliya waxaa loo soo dejiyey gaadiidkii dagaalka ee balaaya ka dhacday, waa bahal dheer oo hadduu dhacana aan soo noqonaynin, birbir haysataba aan lahayn. Soomaaliya garan qashinka noocaas ahaa Soomaaliya wax looga dhigi jiray oo weliba laynoogu abaal sheeganayay oo Turkiga iyo Imaaraadka iyo, maxaan ku idhaha, Maraykanka waxa la dhihi iyo waxa qashinku ahaa inoogu maaragtay mana sheeganayo inay lahayn Soomaaliyaan qalabaynaynaa oo ciidankeedaan gacanta ku haynaa. Wiilka Soomaaliga ah wax laysku hubo qoriga akayga u hubatay iyo qoriga, maxaan ku idhahdaa, silsilada leh, labada qori bay wateen. Hadday ka tegi weydo baabuurta ciidamada militariga Soomaaliya ay leeyihiin oo dee baabuur, maxaan ku idhahdaa, iyagana laynoo keenayay ah, iyaga oo cadcad oo, maxaan ku idhahdaa, aan waxba wadanin yaa laynoo keenayay.
Qoryaha oo tahriibin lagu soo gadaa la saarayay. Markaasa waxaan lahay taliyaha ciidanka xoogga, ciidanka xooggu muu meel habla qabsado, ciidanka xooggu muu duulo, ciidanka xooggu muu dagaalamo. Ciidankii gaari beebee ma leh, oo taangi ma leh, oo gaari gaashaaman oo kale ma leh, oo maxaanku idhaahdaa gaadiid noocay dooniba ha noqoto ee uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laysku hallayn karo. Waxaan qashinka lasoo tuuray waa goonidooda, dhammaantood waa wada iskaraab, dhammaantood waa wada iskaraab marka cabdibilayaasha laga reebo. Marka awal hore saasay ahayd, beelaha iyo kooxaha argagixisada la yidhaahdo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku mid bay ahaayeen. Saddex wiil oo Soomaaliya oo dagaalamaysa, mid walba qori AK la ordayo unbay ahaayeen. Laakiin maanta faa'iidada ku jirta waa maxay? Maanta dowladdu diyaaraday soo gadan kartaa, hadday dalbanaysaa saacadda hadda aan joogno, iyo miigag iyo hadday dhaqaalaheeda hesho iyo helikobtero iyo nooc walba oo diyaarada ay dalbanaysaa, taangiyo iyo gaadiidka gaashaaman bay dalbanaysaa. Suuqyada xorta ah ee dunida iyo wixii ay u baahan tahay karaankeeda ah yay ka soo iibsanaysaa. Dowladihii awal hore inugu mana sheegan jiray yay hadda intay ula tagto yay leedahay waxaan u baahannahay dalabka noocaasa, qiimahaasna waa ugu baahannahay, intanan hadda haynaa, intanana waa naga dhiman tahay, maxaana lagu yeelanaya, maxaana laga dhaafaya, maxaana laga dhimaya? Waa suuq xoraha tegaysaa, soo garan. Markaas ciidan dhisan oo gaadiid dagaal wata, yacni beebeega iyo bahalkan la yidhaahdo tawga iyo salaaxudiinka ordaya iyo argagixisada geedaha ku jeerayaan. Gaarigan tawga la yidhahdo, soo mataqaani, salaaxudiinka la yidhahdo, xagga kale geedkii iyo goobtii meeshii qaraxa lagu diyaarinayayba gafuurkuu kula tegaya, sababtoo ah waa gaari gaashaaman, soo maadan garan. Laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse ma ka faa'iidaysan doonaan? Maya, sababtoo ah kartideedii iyo dadnimadeedii midkoodna ma muuqato.
Waa niman Jaamac, waa niman doonaa.
Midkoodna kama muuqato.
Faa'iidooyinkooda waad sheegtay. Kuwo badana dadku qaarkood waa sheegayaan. Dhinaca kale marka la eego caqabadaha iyo faa'iido darrada cunaqabatada hubka Soomaaliya saarada laga qaaday, dad badan waxay leeyihiin shalayba markii ciidanka dilis loo keeno, markii wax la siiyo hub ahaba, kuwaasay u wareegayeen.
markii Shabaab baa watay,
Maantana beebeega laftirkiisa inuu xagga u wareego soo macquul maaha? Midda kaleeta, beerihii Soomaalida awal hore AK-47-ka isku leyn jiray, hataa laftiskooda inay madaafiic isu rakibtaan oo dhibaatadii hore mid ka baaxda weyn ay dhacdo, soo macquul maaha? Dadka qaar saasay sawir noocaasay bixinayaan.
Waa waxyaalaha laga digayo keenayna in ay heerkan gaadho cunaqabatayntu. Soomaaliya dowlad mas-uulu sidii dowladdii dhexe ee Allah u naxariistay Aabasiyaad uu meesha ay uga baxday, dowlad mas-uulu sooma marin. Dowladahooda khayru mas-uula oo maxaan ku dhahay jawaana wata oo iyagu ganacsata ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka beec mushtaraya unbay ahaayeen. Tan maanta jirtana waa tii, waa noocii wey, waa noocii wey, wax ay weliba way kasii xag jirtaaba, soomaadan garan. Fursadan marka si khaldanna waa looga faa'iidaysan karaa, si saxana waa looga faa'iidaysan karaa, haddii dowladdu mas-uul ay noqoto, haddii dowladdu ay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo aan cadhaysnayn, oo aan xaafado gaara u cadhaysnayn, oo aan reero gaara duraynin, oo mid walba oo xil haya, taliyaha booliisku uu booliskii uga faa'iidaysto awooddiisii dad uu neceb yahay, oo ka militarigu awooddii militariga uu uga faa'iidaysto koox uu maaragtay ay ishayaan, oo kan maxaanku idhahdaa to asluubta qole waa wax ka dhacday uu uga faa'iidaysto, oo kan maxaanku idhahdaa to nisa isna uu sidoo kale qolo maalin ay isqardoofeen uu ku qaniino, yacni dee taasi dowladnimo ma noqonayso. Beelaha hubku wuxuu gacanta u gelayaa argagixisada, kuwii la rabay inay ku dagaalamaan baa lagula dirirayaa, kadibna dalkaa lagaga saarayaa. Beelaha ayaa hubku marka gacanta u gelayaa, suuq madow buu noqonayaa. Waa markii la waayo dowlad mas-uula. Soomaaliya waxaa laga rabaa dowladdu inay noqoto dowlad mas-uula, dowlad xilkas ah, dowlad garanaysa mas-uuliyadda saaran iyo meesha ay Soomaaliya joogto iyo meesha la rabo Soomaaliya inay gaadho. Dowlad yacni fahmi karta yaa la rabaa, Soomaaliya garan. Dowlad iska socota oo bacaheeda qaadata oo kolba maxaa dukaamada soo qarafaysata ma aha yacni mid maanta Soomaaliya uga faa'iideyn karta fursadaha noocana. Waana halis in mar kale Soomaaliya cunaqabataynta lagu soo, waa lagu tijaabinayaa, test baa lagaa qaadayaa, sanad ama 6 bilood ama 2 sana lagu fiirinayaa qaabka aad u dhaqmayso iyo habka aad maaragtay to qorshahan iyo mashruucan. Waa mashruuc weyn oo guda ballaadhan wey. Qandaraaska yaa la siinayaa? Halkaa keliya lagaa fiirinayaa. Shirkadda hubka soo dejinaysa ee ma dawliba, ma shirkad dad gaara lagu naasnuujinayaa? Nabadgelyada iyo amniga hubka iyo maxaanku idhaahdaa to xakamayntiisa Waxyaalahaasoo dhan waa waxa la rabo mas-uuliyadda ugu weyn in la iska saaro. Laakiin hadda aniga sida ii muuqata, hadda sida aniga ii muuqata, dowlad mas-uula kama jirto Soomaaliya, dowlad khayru mas-uula.
Maxaad macnaha ula jeedaa dowlad?
Dowlad yani habdhaqanka inoo muuqata.
Dowladda Shaqaynaysa ee keentay in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado, in bulshada Bariga Afrika lagu biiro, in deen cafintii dee muddo soo socotay oo dowlad walba meel soo gaarsiinaysa hadda heer gabagabaha ay marayso, dowladda soddon dadaalada wadamahan.
Fiiri, Bariga Afrika lagu biiray iyo cunaqabatayn baa la qaaday. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad. Waa dalban kartaa. Adduunku waa interest iyo dano iyo maaragtay ujeedooyin baa la kala leeyahay. Soomaaliya 31 sanay saarayd. Hadda Xasan Sheekh cunaqabataynta ma qaadin, maxaan ku idhahdaa, Bariga Afrikana kuma darin, meesha la yidhaahdo Soomaaliya kuma darin isagu. Soo agar wax soo socday, process soo socday oo isagu uu soo bilaabay markuu ahaa madaxweynaha 2012-kii markii uu noqday. Meeqa sanaa laga joogaa hadda?
Muddo laga joogaa.
Waa dhowr iyo toban sano, soo maha? 11 sano iyo siyaadaa laga joogaa. Xilligaasay soo bilaabatay, isagaba Xasan Sheekhaha bilaabay. Maalinba waxbaa lagu darayey, maalinba waxbaa laga goynayay. Haddii uu isaga oo aan la aqbalin uu tegi lahaana, ka ka dambeeya unbaa halkii kasii wadi lahaa. Deyn cafinta, maxaan ku idhahdaa, soo celinta hawadii Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, cunaqabataynta hubka, ku biirista ururada iyo dib ugu noqoshada kuwii aan horay uga tirsanayn, waxaan oo dhan process bay ahaayeen. Wax nin intuu la yimaado isagu uu meeshuu doono uu la geli karo, xilligu doono uu dhihi karo waan ka baxnay ma aha. Cidna ammaan gaara kuma leh. Waa run, wuu soo bilaabay, haddana wuu ku yimid, maxaan ku idhahdaa, to meeshiisii. Tallaabadan waxani waa jaranjaro weeyaan, waana shaqadii iyo mas-uuliyaddii ay ahayd inuu qabto. Ma ka faa'iideynayaabaa taalla marka. Eeg, shaqadii wuu qabtay, soo maaha? Ummadda ma uga faa'iideynayaan? Nidaamka dawliga maanta Soomaaliya way dabranayd, gacmahay ka xidhnayd, waa laga furay dabarkii. Qolasha intaan qaadanay miyaan isla dhacnaa? Marka mas-uuliyad baa loo baahan yahay, soo maaha? Mas-uuliyaddeedii madaxweynaha ma ka muuqataa? Kama muuqato.
Ma laakiin waa iyadoon weli kooba la gaarin baa ka daarinaysaa jaamacu, soo ma fiicna?
Haahe, waxaan rabaa Kama waxaan rabaa, mataqaanaa, baraarujin baan uga dhigayaa inaysan ka muuqanin, isna wuu og yahay.
In waqti la siiyo. Waata.
Xasan Sheekh waa nin dagaal iyo, maxaan ku idhahdaa, wax iska celin iyo ku jira, maxaan ku idhahdaa, taasna Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay oday Soomaaliyeed bay u baahan tahay, hogaamin bay u baahan tahay. Soomaaliya madaxweyne uma baahna. Markaad xoog wax ku dayi karta waa lagu dayaa, waa markaad awooddeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda leedahay. Soo ma garan? Hadduu hadda dalkoo dhan ba intuu madaxweynuhu afgembiyo, baarlamaanka kala diro, uu yidhahdo 10 sanaan joogahayaa, anigu waan taageerayaa, sababtoo ah waxqabad baa markaas yaa ii muuqanaya. Waana nooc ka mid a nidaamyada adduunku uu ka shaqeeyo ama ku shaqeeyo ee in xoog wax lagu maamulo ah, lagu dhisa macaahidda iyo institutionada dawliga ah oo dhan. Soo ma garan? Sababtoo hadda Soomaaliya way kala shakisan tahay, beel beel aaminaysa ma jirto. Madaxweynaha anigu beel baan u arkaa, ra-iisul wasaarahana sidoo kale xaafad baan u arkaa, karin wasiirka caafimaadka ah xaafad baan u arkaa, kan warfaafinta waa indhaha aan wax ku dhowrayn oo dhan baa indho beeleed ah. Taasaa waxaa la rabaa marka madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu inay mas-uuliyad weyn isa saaraan. Maanta tiir ka mida tiirarkii Soomaaliya muddada dheer yacni ay la dhutinaysay yaa laga qaaday. Tiirka marka si xun baa looga faa'iidaysan doonaa. Somaliland way qayli doontaa.
Somaliland waan soo shan Somaliland war saxaafay soo saartay.
Puntland way qayli. Haa.
Way ka soo horjeesatay.
Haa, dee waa runteed, waa runteed.
Say marka horta ku tahay?
Waa runoo, yuu gacanta u gelaya hubkani? Ma iyada bar tilmaameed looga dhigan doonaa?
Iyada yaa bartilmaameysanaya marka?
Dee walbahaar bay qabtaa, soo ma aha?
Yaa duulaan ku hayada?
Waxaad balaayo oo dhan baa ku aduulanjiniya jaamba reerkays hayeen baa qoryahan uga faa'iidaysan bay isleedahay. Waana suuragal.
Marka cabsi
Haddii mas-uuliyada imaan weydo, fiiri, waa laysaga kala faa'iidaysanayaa.
Waata.
Khaatuma hadda hadday diyaarada hesho.
Marka borderkii baa la geenaya.
Ya, dee haa, waa la kala faa'iidaysanayaa. Heer marka waa waxa aan yani ka hadlayno een rabno mas-uuliyad. Somaliland waa Soomaaliya. Kow waa in loo sheego oo la bilaabo wada hadalkii, fursadaha dawliga ah ee inaga wada maqnaa ee aan wada leenahay ee Soomaaliya oo dhan ay leedahay in la wada yeeshaa la rabaa. Hubka marka la yidhaahdo koonfur intaasaa timid, Somalilandna haddii aysan arkin ama iyadoo aysan maamulaynin hubka iyo saanada iyo waxa oo gacan aamina aysan ku ogeyn, dee kalsoonidaa ma qabto. Waa inay iyaduna maryaha tuurto ama duurka u yaacdo. Sababta haddii kale qoryaha hadday soo taagto meesha cambaarayn la imaato, waa loo soo qaadanayaa. Soomaaliduna waa khayru dee iyadii dowlad la aqoonsan yahay ma aha, waa maamul.
Dee iyadu laftiisa Soomaaliya ka mid ma aho hubka
Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Koonfurland iyo maxaanku idhaha waa isku wada mid.
Laakiin wixii Khaatimo gaaray iyadan uu gaari sooma ee huba.
Dee waa inay furtaan, waa inay xoog ku furtaan. Marka muhiimadda la rabaa waxay tahay hanaan mas-uuliya.
Aad iyo aad.
Shirkadaha iyo dowladaha iyo dadka hawshan maamuli doona waxaan rabnaa inay noqdaan dad Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in qaabkii iyo nidaamkii madaxtooyada Soomaaliya lagu maamulayay muddooyinkaan soo dhaafnay ya inaan loo maamulin hawshan, in hawl Soomaaliyeed ay noqoto.
What?
Madaxtooyadii Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, waxay noqotay meel xaafadda Xasan Sheekh u shidan oo carruurtiisa ay isku dhex eriyato.
Ma ogin anagu.
Waad ogtahay, adaa halkan ka sheegahayay.
Kama sheegin.
Soomaadan garan, 10 goor baa halkan ka sheegtay.
Adaa sheegay, annagu mana sheegin.
Maya, waa wax cad weeyaan.
What?
Waxaan rabnaa marka wax Soomaaliya leedahay, hay-ad dawliya oo Soomaaliya leedahay oo maamusha, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahuna ay maaragtay mas-uuliyadooda dusha ay kala socdaan, dad lagu aamini karo, dad cadhaysan, dad maxaan ku dhahay si kale inaan la yeelin. Haddii kale soo ma aha, dee nin walba Puntlandna daroonay la soo degi iyo diyaarado, soo ma garan, Somalilandna way la soo degi, kuwa kalena way la soo degi, Koonfur Galbeedna way keeni. Maxaan ku idhaahdaa, nin walba wuxuu awoodo unbuu keensan meesha. Kadibna innagii baa diyaaradaha isu isticmaalayna. Awal hore qolol baan isku eryan jirnay. Si marka taa looga baaqsado, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa laga rabaa, mas-uuliyad baa laga rabaa. Mas-uuliyaddaasi waa midda adduunkuna inagu qiimeynayo, innaguna aynu isku aamini karno.
Aad u mahadsantahay.
Soomaadan gara, mas-uuliyad, hogaamin, oday Soomaaliyeed, waayeelnimo, karti, dadnimo, hufnaan, intaasaa la rabaa. Laakiin qandaraasyada ciidanka yaa dharka u keena, miyaa taqaanaa?
Ma ogi.
Waa xaafadda madaxweynaha. Raashinka yaa keena?
Maxaa ku jaban haddii ay u qalmaan?
Ii kaadiye, raashinka yaa keena? Ii kaadiye, raashinka yaa ii kaadiye, raashinka yaa keena?
Sharcigeeda
Isla xaafadda madaxweynaha.
Hay.
Soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa, diyaaradahan waxbay ku leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, lacagtii canshuurta hawada qaybtooday leeyihiin. Fiiri.
Adigu maxaa madaxweynaha ku daba dhigay?
Waxaa ma hade waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Anigu waxaan rabaa waxaan wax ku waxaan fiiri, eeg, madaxweynaha iyo carruurtiisu hadday wasiiro iyo noo noqdaan, wasiir ku-xigeenno, ma diidani, laakiin waxaan rabaa in aysan iiga faa'iidaysanin awoodda dowladda, awoodda dawliga ah inaysan iiga faa'iidaysanin baan rabaa. Markii laysku qabsado madaxtooyadii, Heblaaya waxay qaadatay, maxaan ku idhahdaa, to madaxwaaxeedkii howlaha guud eh, aniguna madaxwaaxeedkii caafimaadkan qaadanaya. Markay islaam isku qabsadaan, xaggee joogaa dadkii Soomaaliyeed?
Hawshaas
Markii labadii bohood ee madaxweynuhu ay madaxtooyada dhexdeeda isku eryadaan oo dhahaan haa ii maya, war wax jiraan ka hadlayaayoo dhab ah.
Adiga baha madaxweynaha Hay, madaxweynaha tala sii.
Dee haade waa siina.
Baha madaxweynaha.
Maya, Taasu taa isagaaba lahaaba, waa loo daayeyba, shantaasana iska yeela haba yeeshaba. Laakiin kuwa kalan ka hadlaya inaan ognahay, fiiri, waxaan usoo qaadayo waa inaan ognahay, haddana aan ka aamusnayn oo aan wax badan xeerinaynay. Fiiri, dalka waa la wada leeyahay. Aniga Villa Soomaaliya haddii haa haa, cunaqabataynta hubka waxaan rabaa madaxweynaha tii horaa khayru mas-uulnimo iyo mas-uuliyad daro iyo maxaan ku idhaahdaa to hogaamin xumo ay nooga muuqatay.
Barnaamijka laakiin barnaamijka cunaqabataynta hubka ahaa, madaxweynaha barnaamijka
Tanna yaan lagu waa laynaga ceshan.
Macnaha waa markaa lagu celin.
Waa la celin, haa, waa la ceshan. Haddii qaabkii madaxtooyada loo maamulo, waa la ceshan. Waxaan rabaa marka madaxweynuhu tii hore wixii hore wax ka baro. Waa fahantaa u malaynaya.
Madaxweynaha shalay
Anu waxaan rabaa madaxweynuhu inuu noqdo mas-uul Soomaaliyeed oo dalladii calanka Soomaaliya ee loo dhiibay shacabka Soomaaliyeed ku maamula, oo yaa u qalma shaqadan, yaa aqoonteeda leh, yaa khibradeeda leh, yaa kartida iyo hogaaminteeda leh, in wax ku qiimeeyaan rabaaye. Adeer baanu ahay iyo abtiyaan u ahay hadday timaado, dee waan layna dhawri bes, innaguna waan isla walaaqanaynaa. Markaynu waan iska daadinaa, waan naqaanaa si laysaga daadiyo si fudud.
Aad u mahadsantahay, Jaamac. Aad iyo aad.
Marka madaxweyne, ha inaga daadinin.
Aad u mahadsantahay. Waa tala.
Tanna ha inaga celinin. Hawshan si mas-uuliyada ku jirta ha loo maamulo.
Waa mahadsan.
Dhammaan shirkadaha keeni doona hubkana, Somaliland talagelyadeeda ha laga siiyo, Puntland ha la siiyo, Koonfur Galbeed ha la siiyo, Hirshabeelle ha la siiyo. Shirkado lagu qanci karo oo ummadda Soomaaliyeed ay aamini karto, ilaa shirkadaha keenayo. Inagu dowladba maanta cagaheeda ku taagan oo waxay rabta soo dejin kartaa oo dhaqaalaheedii haysata ma nihin. Shirkadaha maaragtay qandaraas lagu siin doonaa, waan dareemayaa, moogtahay. Shirkadahaasi yay noqonayaan? Al-Shabaab bay noqon doonaan? Daacish bay noqon doonaan? Ma waxay noqon doonaan kuwo daacada? Ma waxay noqon doonaan daalimiin? Wax badan baa la rabaa in Laga fiirsado.
laga fiirsado.
Waa Jaamac Maasiya. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.